Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalanjibinayeen arday tiradooda gaarayso 86 arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka dhacday markaska Umulqura ee xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda G9.
Bismillaah. Maanta waxaan idin hor taaganahay anigoo qalbigeyga ay ku wada jiraan farxad, mahadnaq, xasuus iyo dareen aan erayo lagu koobi karin. Runtii, haddii farxadda la arki lahaa, maanta wejiyadiina ay ka muuqan lahayd. Haddii mahadnaqa la taaban lahaana, maanta qalbiyadeena ayay ku jiri lahayd. Haddii guul cod yeelan lahaydna, maanta hoolkan ayay ku dhawaaqi lahayd. Subxaan Allah.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa uddiin, waxgarad, ugaasyo, laamaha ammaanka, maamulka iyo macallimiinta markaska iyo ardayda. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa lagu dahfuray mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Intaasi kadib ardayda markaska Umulqura ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah duruustii iyo culumtii ay baranayeen muddadii ay ku jireen markaska.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، أولا waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mahaddaas kadib, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa marti sharafta maanta inala joogto. Waxaan halkan ku soo jeedin rabaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka kooban Suuratuleyli. Suuratuleyli waa makiya. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaaye, ee Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisanaaye. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaa uu daboolo. Wannahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa ay feedo. Wamaa, allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labkii, walunsaa dhidiga. Inna sacyakum, camalkiina, lashataa, mid kala tagsan weeye. Fa amaa man qofkii acdaa bixiya, wattaqaa lana ka baqa, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaaga badneed, fasanuyasiruhu waxaan u fudaydinaynaa, lilyusraa tii fudeedka badneed oo janno laga wado. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحضور الكرام، نحمد الله تعالى أن جمعنا في هذا المجلس المبارك، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعله مجلس علم وذكر وبركة. نسأل الله أن نقدم بين أيديكم هذا الحوار العلمي الذي يدور حول علم التجويد، وخاصة مخارج الحروف وصفاتها، سائلين لله تعالى أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. سؤال: ما هو التجويد لغة واصطلاحا؟ جواب: التجويد لغة التحسين، واصطلاحا إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من المخارج والصفات.
وفيها شبه الإيمان والرضا صحب القرآن، وفيها شبه الإيمان والرضا صحب القرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان. وفيها شبه الإيمان والرضا صحب القرآن.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السعادة الحضور الكرام وأساتذة الأفاضل وإخواني وأخواتي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه المناسبة المباركة التي يقيمها مركز أم القرى. أنا الطالب جمال حسين محمد، ويسرني أن أقف بين أيديكم اليوم لأقدم عرضا مختصرا من كتاب الميسر، وهو من الكتب النافعة في علم التجويد.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh, macallimiinta qiimaha badan, marti sharafta iyo dhammaan ardayda dhigayga ah. Maanta waxaa magacaygu waa Asma Cabdi Maxamed. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo gabay ku saabsan macallimiinta, markaska, maamulka iyo ardaydeydaba. Gabayga ma aha erayo la israaciyey, balse waa dareen, fariin iyo xusuus qalbiga ka timid. Wuxuuna u dhacayaa sidatan: Mas-uul qaran masaakiinta maamulaha guud, miyiga iyo magaalooyinka ayaa idinka markhaati ahe. Maamulka mas-uul qaran masaakiinta maamulaha guud, miyiga iyo magaalooyinka ayaa idinka markhaati ahe. Maanka uwax sare baa tihiin, miro qurxoon indhuhu ku doogsadaan baa tihiin, muga sawirka muuqaal wacan baa tihiin, mastarkiiyo marjic loo noqdiyo gabay makaankiisa. Macallimiin rabbigooda, macallimiin rabbi mowqifkooda mid ka dhigay baa tihiin.
Dhanka kale waxaa madasha hadallo bogaadin, dardaaran iyo hambalyo ka soo jeediyey culimaa udiinkii, waxgaradkii iyo ugaasyadii ka soo qaybgalay munaasabadda, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga macalimiinta iyo ardayda.
Waxaa kale oo sheegayaa maanta inaan ku faraxsannahay arrintan meeshan ka dhacayso, xafladan Ummul Qura ka dhacayso. Ardayda waxaan leeyahay, ardayday, maanta waxaa waaye waxaad maraysiin darajada koowaad ee ma aha inaad dhammayseen waxbarasho dhan, darajada koowaad aad maraysiin, wax badan baa idin dhiman. Waxaan leeyahay si dadaalka sii wada, dadaalka sii wada, weli wax badan baa idin dhiman insha Allahu tacaala.
Qur-aanka kariimka subxaana watacaala, kitaabkiisa, kalaamkiisa oo maanta ciyaalka qayb ka badan geliyeen, muddo dheer soo dadaalayay, lagu soo dadaalay, macallin iyo waalidka kusoo dadaalay. Taasaa markana keentay inaan maanta si la qaybsano farxadda. Waayo Qur-aanka kariimka barashadiisa iyo manaha akrintiisa la qabtaayo iyo barto la lagu camal falaayo waxaa weeyaan waa wax qiimo badan wey. Ilahi subxaana watacaala daanta meesha aan joogo waxaa daar dunya.
Runtii meesha wax lagu farxaa ka muuqdo, mudanna in Ilaahay lagu xamdiyo, dayashada mudan in la ilaashada u baahan. Waxaa la nimcada culimada soo loo sheegay ma culimani oo u egnahay nimcada dabarka iyo xamdi Ilaah, wax Ilaahay lagu xamdiyaa meesha ka muuqda. Qof walba oo waxaan rajaynayaa muslima oo damiir leh oo inuu qalbigiisa ku jiraan inuu ilmihiisa ku dadaali doono baan u maray aqbalkan Ilaahay uu diso subxaana watacaala. Waxaa leeyahay marka Umulqura waxay soo saartay waa wax lagu farxo.
May kale ka dareey ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta nun dadaala ambiyeen inayoona dadaalan, waalidiinta doojo dheegan, waalidka ka dhali mee waalidka keenka dormay buwalanka diin ha ka bari macalinka eh una maya dheegnay waalidkan han erjaray lanki waako keendhaki waalidkaw ema erjar un arheerlena maalinkaan hoob aragna nahaani hata maalinka waryaa maalan, waryaa maalan laylere taasna maalin sharaftisma eh asan le arday taas maalin sharaftisma eh ee aan hata oday ah Maala Cali waalidkay layo Maala aadan saas oo kale macalimiinta culummadu wal sharafe, Ilaahay ba sharafay. Amaysin sheegaana macalimiintin sharafe.
Kitaabka Qur'aanka ilmihiisa ninkii xifdisiin waayo waa qof ka qadyay dhaxalkii Ilaahay uu soo diray ee Nebi Maxamed laga dhaxlay, dhaxalkaa nin ka qadiyo wey. Waxyaabaha ilmahaaga aad dhaxashiiso ee ooga tagto waxa ugu weyn waa kitaabka Qur'aanka. Qur'aanka waxaa loo barayaa ilmaha, Qur'aanku waxaa loo baranhayaa qiyaamuu shafeecayaa. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa ugu khayr badan ninka Qur'aanka dadka bara isagana barto. Ninka Qur'aanka bartay dadka ugu khayr badan yihiin, ninkii sii barana waa ka sii daran. Waxay mar haddaad Qur'aanka barato oo ku camal fasho, dadkana aad barto, ninka ugu khayr badan baa. Meeshan marka khayr baa ka muuqdo, macallimiin Qur'aanka baratay, ardadiina baray, kuna camal falay sida Nabi Maxamed sheegay iyo halka ka muuqato. Marka inay dadka ugu khayr badan yihiin nabigaa noo sheegay, wayna muuqataa, annaguna markhaatiban ka nahay.
Marka eedyada anka mahadnage dadka qiimaga badan ha ku qeyb qaaday xafladan oo qiimaga leh. Eedyada may waxaa runtii anka faraxsana macalimiinta si gaara anka mahadnage oo juhdigan dheeraadka biyey iyo ardayda oo quruxda badan oo runtii dadaal badan yoona muujiyeen, yoona runtii anka mahadnage. May kale anka mahadnage waalidiintii oo ardaydan gacanta ka qabatay oo runtii quruxda badan han samayti, dadaal badan ha ka biidi, juhdi badan ha ka biidi, runtii aan ka mahadnaganayo runtii. Marka insha Allah hadal badan ma qaba, eedeeda aan ka faraxsana ulmaadana runtii oo dadaalka badan yoona qiimaga leh oo runtii xafladan maamuus badan han sameeyeen, yoona aan ka mahadnage.
Waa madarse aada u qiimo badan, hogaamisa magaalada Dhagaxley la yidhaahdo, hadday tahay xagga macalimiinta, hadday tahay xagga waalidiinta ilmaha dhalay, iyo hadday tahay wixii ka soo baxay ay soo saareen ardada, labadaba saddexdaba dad aada isugu duuban, aada u qiimo badan, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u kaalmeeyey wixii hadda ka horreeyey. Aan jecel lahay wixii hadda ka dambeeyana inay sidoodii sii daa'imaan oy mustamiriin noqdaan ayaa meeshan isugu yimid. Waxaan ka warqabnaa markaan xoogaa ila tafsiiro barnaamijka ammaanta ah inay waalidiinta ilmaha dhalay barkood la baryaan madarasada habeenkii, halka madaarista kale haddii loo yeero waalidiinta oo macalimiinta ay u tagaan oo guriga ugu tagaan, mar macalinka cunuga loo diro, marna waalid muxuu ahaa macalinka intuu imaan waayaan ay baxaan macalimiinta ay doonaan oo dhahaan waalidow shir baan kaa rabnaa, aynan imaanaynin, oo laga yaabo shan ama lix ama toddoba wax la mida inay yimaadaan halkan inay habeenkii la baryaan. Waa arrin aan magaaladaba ka jirin.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo macalimiinta iyo maamulka markaska ugu mahadceliyey juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen carruurtooda.
Maysii sheegay madarasadu Umulqura leeraw meelilaha ku bilaaway in meeliya geeka roogto. Ilaa wadi mahadle, ilaa wadi mahadle. Lankibu wal dareemo koro amase gabalkum haalshay og meel eedlanka faraho bulshada dhagahleegiiboja shalduunku koyti unun weernehana ajiibti eed iyo eedaa la mahadsantin. Mayninka la do'aayasaanaa waalidiinta sharaftun ay intan weele alle ku sokow haybudun ay sheene waalidiinta.
Diinta Allah nagu hanuuniyo. Meesha waxaa loo taagan yahay waa diin. Diinta Allah nagu hanuuniyo. Ilmaha diinta Allah nagu xafido. Shaydaanka Allah naga qabto.
Dhankooda macalimiinta wax ka dhiga markaska Umulqura ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoona hadallo kooban oo u badnaa dardaaran, wacyigelin iyo sidoo kale hambalyo u jeediyey macalimiinta iyo ardayda.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda madrasada Umul Qura Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qur-aankaas hayo Allah ku xifdiyo haniga dhigo. Macallimiintana sidoo kale waan u hambalyeynayaa iyo waalidiinta sharafta leh oo soo garab istaagay macallimiinta iyo ardayda.
Iyo ma ilaha maarta hanagana Ilaahay qabsadaan mas-uuliyadda Ilaahay san saaran dayacadan Ilaahay san weydii doona subxaana wa tacaala. Bilaantana way lahaa maarda bilaanay ragi ku dambeeyo weliba galaasane haddii labasan ragisin farna maarda munkarba siin faraana macruuf siin faraw ku dambeeyo. Awlaadana way lahaa waayaha maarda awlaado aawsho iyo aadiyaba maarda uudila la kala dareero nooca qiyaama calaamooyinka kumid alka nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay. Awlaadana way lahaa badbaadaha fadaasan maarda waalidiintiina may lahaa ku dambeeyo badbaadada wadadu.
Waxaan dhigaa maadada Ingiriiska xagga maadiga. Marka waan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan maanta inaan ka soo qayb gala. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ardayda qalinjibinaysa kusoo dadaashay iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodii.
Waxaan ku hadlayaa afka mudiirka markaska. Waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta sharafta leh, ardayda, culimada sharafta mudan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi hadihi alxafla. Xafladdan kusoo dhowaada qalbi furan, gamco furan kusoo dhowaada. Xafladdan waa xaflad lagu soo dhaweynayo ama lagu sagoytanayo arday qur-aan ka dhamaysay. Ardaydaas Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigooda qur-aanka ku sugo.
Dhankiisa maamulaha guud ee markaska oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoona si guud ugu mahadceliyey macallimiinta iyo ardayda oo maanta taariikh aan la soo koobi karin, islamarkaasina mudan in la bogaadiyo ka sameeyey markaska.
Bacdasalaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey kulankan qiimaha badan. Allah saa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan martida noo timid qeybooyinkeedii kala duwan, culimo iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo dumar, gabdho iskugu jiro. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa macallimiinta guud ahaan markaska Umulqura furuucdiisii kala duwan, hadday tahay qeyb shareeco iyo hadday tahay qeyb taxfiid ba, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidka guud ahaan Umulqura meel kasta ay joogaan, furuucdoodii ka kala duwan, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kale si gaara ugu mahad celinayaa ardayda yaryar iyo waaweyn iskugu jirta, dhallinyarada oo u xanaqaada inay bartaan kitaabka Ilahay, iyagana waan u mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay markaa kusoo dhowaada goobta Umulqura, weliba qaybtii asalka ahayd oo Ummul Maraakis ah. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaashihiina iyo wujuuhda qurux badan inaad soo booqataan. Intaa kadib ma badinayo, waxaan kusoo koobayaa laba nuqad. Nuqadka ugu horeeyo waxaan rabaa inaan u ducayno marka ugu horeyso markaskan Umulqura guud ahaan. Magacan Umulqura wuxuu qaatay 2016-kii wixii ka dambeeyey buu qaatay, laakiin aasaas ahaan kolley dabcan wuu ka horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan u ducayno dadkii mu'asisiinta ah markaskaan aasaasay, iskugu jira in nool iyo in oo waxaa weeyaan dhimatay oo aakhiro aaday. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka waxaan u weydiinaynaa dembigooda inuu dhaafo, mustaqbalkooda aakhira inuu wanaajiyo, intay dhimateen Ilaahi subxaana wa tacaala qubuurta ha u ansac yeelo. Runtii miro qurxoon bay qabteen, kumuna khasaarin. Maraakiista Umulqura meel walba ay ku taallo iyo dadka ay soo saartay, dabcan waxaan isleeyahay waxaa asal u ah dadka iskaashaday oo ikhlaaska iskugu yimid, saan qiyaasayo saasay ku timaaday mirahan faraha badan. Marka Ilaahi subxaana wa taala yaa mahadda iska leh. Kadibna dadkaasi waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno waalid kasta iyo arday kaste, weliba guud ahaan markaskan wax ku bartay. Bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala ha ku shukriyo ragga markaskaa aasaasay, iyagoo weliba aan ku dhisin si qabiili, aan ku dhisin yaa la yaqaana, laakiin ku dhisay maxaa dan inoo ah iyo diinta Ilaahay maxaan ugu kaalmaysan karnaa. Aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi. Kolley intay dhimateen Ilaahi subxaana wa taala ha u naxariisto, intay noolna Ilaahi subxaana wa taala ha u dembi dhaafo, cimrigooda in Ilaahay inoo barakeeyo. Hadda waxaa nagala jooga Sheekh Axmed Nuur Khaliif, Adeer Maxamed Cabdi Cuthmaan, Iyo waxaa nagala jooga adeer Cabdi Cali yaa hadda ii muuqmuuqda inta hadda nala joogto. In intaa ka badanna runtii waynaga maqan yihiin oo waynaga maqan yihiin, oo in aakhira aaday, in kale aan xusuusan doonno iyagoo adduunyada jooga ay ka mid yihiin Ibraahim Shanqolow ninka la dhihi jiray, ma hilmaami doono insha Allahu tacaala. Waxaan kale si gaar ah ugu yar hambalyaynayaa ama aan rabaa inaan ugu mahadceliyo maamo la yidhaahdo Maamo Ruqya Mursal Siigaale, oo runtii ah maamo aad u qiimo badan oo nala shaqaysaya, oo iyadana hadda safar gaarisaa nooga maqan ama xagga nooga guurta, iyadana aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka waxaan leeyahay hadalka ma badinayo. Markaska kolley guud ahaan culimmada iyo intii carabiga taqaano waraaqadahaasay ku qoran yihiin intii furuuc uu ku saabsan yahay iyo wuxuu yahayba. Ilaahi subxaana wa tacaala marka ha idin barakeeyo, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Ardayda markaska ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dareenkooda, iyagoona sheegay in maanta ay u tahay maalin iyagu u gooni ah, islamarkaasina farxaddooda aan la soo koobi karin.
Geeka may roogna madarsadii Umul Qura. Maasha Allah, eed iyo eed aan faraxsana, farxadda imaha kooba koro. Siisan argahaytan maybwa dhalinyaro eedan da'yare ya kalaamka Ilaahay shahaado ka qaadaden. Marka 100% eeda han dhawaayaana, maasha Allah, iyadaan ka faraxsanna. Insha Allah juhdigiisan biidan maylana dadaalkin Ilaahaysan sii ulmaada. Ardaytana maylana insha Allah dadaalka dara weli maysan deerna.
Dhammaanteen waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa maanta inoo rimowday rajo in badan aa wada sugaynay. Alxamdulilah, dhammaanteen waxaa idin leeyahay hambalyo. Bacda hambalyo, waxaa u mahad celinayaa waalidiinteenii oo juhdi nagu soo baxay runtii, macalimiintii iyo dhammaan intii ku lug lahayd juhdigan maanta laga mir dhaliyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا وسهلا بعدد ما أنزلت السحب من قطرات وأمطار. ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمودة والتحية التي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبشراكتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وهيا بنا نمدها لكم بكل الترحيب والمودة.
Geeka siisin dareemaytan farxad eed iyo eed wiin inta ka argaytan. Mayba inta ka qalan jibahayte ardayta oo Umul Qura ku bahayte geeka yowmul axad. Maybasan lahaa faraxa sifaylaka faraxa. Maybasan lahaa faraxa sifaylaka faraxa. Macalimiinta oon hew hanin dadaales i waalidiinta hanin dadaales, mayba lahaa Ilaahaysan barakay, Ilaahay abaalkin iyo gudu kormaun abaalkin gudu korn. Maybasan lanaa sabar macalimiinta intiisingni sabar kortan, waalidiintana mayba lahaa intiisingni sabar kortan sabra. Unina mayba rajayna dadki isinka faraha lahaaytan intuun nagana fadaan.
Ugu dambayn, ardayda markaska ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya inay si weyn amaba si guul ay u xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ah. Si kastaba ha ahaatee, markaska Umulqura oo ku yaalla xerada qaxootiga Dhagaxley waxa uu ka mid yahay madaarista ugu waaweyn ee xerada, kaasi oo sanad kasta soo saara arday isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo si guula u xifdiya Qur-aanka Kariimka ah. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow iyo sawirqaade Aadan Deerow, raadayo telefishanka Danan, xerada qaxootiga Dhagaxley.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.